Ama wac WhatsApp-ka iyo imoga.
Aynu ku bilownay, Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa wakhtigani ku soo biirtay dalalka hubka casriga ah siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jira kooxda argagixisada ah ee Shabaab, taasoo haysata qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in dhowaan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho markab ka imaanayaha dalka Shiinaha, kaas oo sidaha qalab milatari oo casriya, kaasoo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnaha laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaa ku daray in tani ay timid ka gadaal markii ay codsi la wadaagtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiggeeda Shiinaha ee uu horkacaya Madaxweyne Xi Jinping, kaasoo la xidhiidhay in Beijing ay ka taakulayso Muqdisho qalabaynta ciidanka xoogga dalka iyo sidii ay u heli lahaayeen hub casriyaha oo ay ku ciribtiraan argagixisada. Codsiga dowladda Soomaaliya ay u gudbisay dhiggeeda Shiinaha ayaana lagu sheegay inuu ahaa mid lagu dalbanayay in si degdeg aha Shiinuhu uu ugu kaalmeeyo Soomaaliya qalab milatari oo casriya, kaasoo u fududayn kara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay soo gabangabeeyaan argagixisada in ka badan 20 sano daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, taasoo hadda isku ballaarinaysa qaybo ka mid ah gobollada dalka. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in markabka ka soo ambabaxaya Shiinaha ee imaanaya magaalada Muqdisho uu sido hubkii ugu tayada sarreeyey ee Beijing ay siiso Soomaaliya, maadaama oo dhowr jeer oo hore ay ku taakulaysay saanad milatari ciidamada qalabka sidaha ee dalka, kuwaasoo u badnaa gaadiidka gaashaaman iyo hubka fudfudud. Hase ahaatee, saraakiishu imika waxay sheegeen in markabkani ka soo tegaya Shiinaha saanadda uu wado ay qayb ka yihiin diyaarado dagaal iyo madaafiicda dhulka ee burburisa bartilmaameedyada durugsan. Shiinaha ayaa sannadihii ugu dambeeyey qayb weyn ka ahaa loolanka loogu jiro gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika, isagoo xoojinayay joogitaankiisa gobolka, waxaana waddamada uu xidhiirka dhow la yeeshay Shiinuhu sannadihii dambe ka mid ahaa Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti, halkaasoo uu ku leeyahay saldhigga ciidanka badda ee Shiinaha. Waxaana si gaara u sii xoogaystay muddooyinkii ugu dambeeyey tartan u dhexeeya Shiinaha iyo Turkiga, kaasoo la xidhiidhaha diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee ay farsameeyaan labada waddan. Tartanka labada dal ayaa sii kordhayay, kaasoo ku saabsan suuqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaaradda Afrika, marka loo eego baahida sii kordhaysa ee helitaankooda, sidaa lagu sheegay warbixin ay daabacday majalada arrimahani ka faalloota ee Drone Warsi. Turkiga ayaase ah saaxiibka koowaad ee waddanka Soomaaliya, isagoo muddooyinkii dambene sare u qaaday iskaashiga uu la leeyahay Muqdisho iyo taageerada uu ka siinayo dagaalka ay kula jidha kooxaha argagixisada, isagoo soo gaarsiiyey toddobaadyadii ugu dambeeyey qaybo kala duwan oo ka mida diyaaradaha dagaalka iyo tiknolojiyadda sare ee ciidanka Turkiga, taasoo la siiyey ciidamada xoogga dalka si ay ugu isticmaalaan howlgallada lagu soo afjarayo argagixisada Shabaab. Diyaaradaha Turkiga ee la keenay gudaha Soomaaliya waxaa ka mid ah haatan halista badan ee ay soo saadho shirikadda Bayrakhtaar ee Akinji la yidhaahdo iyo diyaaradda kale ee qumaatiga oo ah T-129, taasoo iyadana iminka ay ku howlgalayaan ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, taakulada milatari ee sida isdabajoogga ah u soo gaaraysa Muqdisho ayaa u sahli karta ciidamada qalabka sida ee waddanka inay muddo kooban uga takhalusaan dhaqdhaqaaqa kooxda argagixisada ah ee Shabaab.
Taasoo sannado badan oo xiriir ah si joogto ah u dhibaataynaysay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana si diiran ugu soo dhoweeyey ayriboorka magaalada Jabuuti wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa inta uu joogo dalka Jabuuti waxa uu kulan gaar ah la qaadanaya dhiggiisa waddankaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale oo uu kala hadli doono xaaladda siyaasadeed iyo midda dagaal ee xilligani ay ku jidho Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale kulankooda kaga hadli doona xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkaynta xasiloonnida gobolka. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan oo amnigu ugu horreeya, waxaana Jabuuti gudaha Soomaaliya ka jooga ciidamo nabad ilaalina oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM-ka. Sidoo kale tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka uu gogol dib u heshiisiina u furay siyaasiyiinta dalka iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo la rumaysan yahay in Jabuuti ay saamayn ku leedahay arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, halkaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doonto talooyin wax ku oola rugcadaaga siyaasadda ee haysta dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaadi doonaa dagaalka adag ee imika dowladda Soomaaliya ay kula jidho kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaasoo imika ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey tegay furiimaha dagaalka ee bartamaha dalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda oo dagaal adag kula jira argagixisada. Baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa u ansixiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed sharciga xoojinaya awooddiisa dowladda federaalka ee gobollada, kaasoo u oggolaanaya in sida uu rabo uu ugu taliyo, awaamiirna u duldhigo madaxweynayaasha maamul goboleedyada waddanka Itoobiya. Sharcigani oo baarlamanku ay ku meel mariyeen fadhigoodii 22aad ayaa waxa uu awoodo dheeraad ah siinaya dowladda dhexe uu horkacayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo dhinacyada qaarna ay ku tilmaameen inuu wax u dhimayo hanaanka federaalka, iyadoo hadda muhiimadda ay yeelanayso dowladda dhexe. Sharcigani waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay dabada ka riixaysay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo danayn gaar ah siinaysay meelmarinta awoodahani dheeraadka ah. Baarlamaanka Itoobiya waxa uu qalinka ku duugay sharci cusub oo dowladda federaalka u oggolaanaya inay faragelin toosaha ku samayso arrimaha dowlad goboleedyada. Sharciga ayaa meesha ka saaraya nidaamkii hore ee u oggolaanayay dowlad goboleedyada in ay si madax bannaan u maareeyaan arrimahooda gudaha iyadoo aan faragelin rasmiyaha laga helin dowladda federaalka. Sharciga cusub ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo qaabdhismeedka dowladnimo iyo awoodaha ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo siyaabo kala duwan looga falceliyey gudaha dalka Itoobiya, iyadoo siyaasiyiinta ka janjeera xukuumadda ay ku tilmaameen mid burburinaya hanaankii federaalka ee Itoobiya ay ku dhisnayd. Dhinaca kalena tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo sida guud ay qasan tahay xaaladda Itoobiya, ilaa dhowr jamhadood oo mucaarid ahna ay dagaal adag kula jiraan milatariga ENDF ta dalka Itoobiya. Gobollada hadda xaaladoodu aanay caga badan ku taagnayn waxaa ka mid ah Tigreega, Amxaarada iyo Oromada, halkaasoo ay ka dilaaceen jamhada xooggan oo dagaal kula jira dowladda. Ilaha warbaahinta ku dhow ee kooxda Wayaane ee talada Tigreega la wareegtay ayaa ku waramaya in Jenaraal Tadeze loo magacaabayo madaxweynaha Tigreega.
Waxaa kaloo soo baxaya in ciidamada Korneyl Abiy ay galayaan gudaha gobolka Tigreega, halka loogu baaqay ciidamada inay ku sugnaadaan xeryo loo qoondeeyey, walow ciidamada Hegdeef ay ku sugan yihiin xaduudda. Jenaraal Tadese ayaa sii ahaanaya ku-xigeenka maamulka kumeelgaarka ah inta isaga laga magacaabayo ama madaxweynaha cusub ee kumeelgaarka ah lagu magacaabi doono bil gudaheeda. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa isbahaysi cusub oo Eritrea, Suudaan iyo gobolka Tigreega u dhexeeya. Madaxweynaha dalka Eritrea Asaasi Afwarki, madaxweynaha dalka Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha ururka Tigreega ee TPLF Debretsion Gebremichael ayaa samaystay isbahaysi dhanka militariga ah. Dagaalka Suudaan waxaa bilihii ugu dambeeyey kusoo biiray Eritrea iyo Tigreega oo garab weyn siiyey ciidamada Suudaan. Sidoo kale Masar iyo Turkiga ayaa daaha gadaashiisa ka hagaya isbahaysiga. Waxaa kale oo dhaqaalaha isbahaysiga bixinaya dalalka Carabta qaarkood. Itoobiya iyo Suudaan xiriir fiican kama dhexeeyo Itoobiya. Itoobiya waxay sidoo kale hadda xiisad ay kala dhaxaysaa dhinaca Eritrea, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed la sheegay inay la jidhay kooxda RSF ta ee la dagaalamaysay Cabdifataax al Burhaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in si rasmiyaha loo qarameeyey dufcaddii ugu horreysay ee ciidamada madaniga, gaar ahaana kuwii ku sugnaa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Qaramaynta ayaa hordhac u ah howlo nabadayn ah oo dhowaan uu degmadaasi ka bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, kaasoo muddo bila ku sugnaa isaga oo howlo nabadeed ka waday gobolka Sanaag. Khudbadu halkaasi ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaana yeelatay saameyn xooggan kadib markii uu u soo jeediyey dhinacyada walaalaha ah ee halkaasi muddada dheer dirirtu ay ku dhex maraysay in loo baahan yahay wakhtigii ay ka tanaasuli lahaayeen wax walba oo horay u dhacay, islamarkaana ay ka shaqayn lahaayeen walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku dagaalamayeen beelo ka wada tirsan beesha reer Sheekh Isxaaq. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana u soo jeediyey waxgaradka labada dhinac inay qaadaan tallaabooyin dhab ah oo lagu soo afjaraya colaadda, sidoo kalena kala qoqobka looga saaraya magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Horey xukuumaddu waxay ugu guulaysatay dhammaystirka qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa ee ku sugnaa degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaas oo hadda loo diray dugsiyada tababarka ciidanka Somaliland. Dabcan tani ayaana ka dhigan guul weyn marka loo eego colaadii soo noqnoqotay ee Ceel Afweyn, haddii la qarameeyo ciidanka beelaha ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena ay hubkooda ay isku dilayeen muddada ay la wareegta xukuumadda. Waxaana arrintani ku ammaanan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo muddo bilaha ku sugnaa gobolka Sanaag si uu u dhammeeyo xiisadaha iyo qulqulatooyinka ka jiray halkaas ee u dhaxeeyey intooda badan Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasoo ka jiray magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo ayaa hadda waxaa nabadgelyadeeda gacanta ku haya ciidanka ammaanka ee Somaliland, iyadoo shacabkii qaxayna loogu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyey laba maleeshiya beelooda, sida ay ku soo warrameen ila ku sugan deegaanka. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Jicboor lagu magacaabo ee dhacaha galbeedka gobolka Mudug, kuna dhow degmada Galdogob ee gobolkaasi Mudug, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka nuucyadiisa kala duwan. Ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay in dagaalka uu ku.